Waalidiin baa soo wacay xale, waxay igu dhaheen, "Faatuushay, cunugayga qofkii ku xaraysta ma raba lacagta inay kusoo dhacdee, seen u bedelaa?" Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, thank you, waa mahadsantihiin saa channelkayga ugu xirantihiin, saad channelkeena iyo waxyaabaha aan ka hadalna aa u support garaysiin. Haddaba su-aalo badan ayaan ka jawaabi doonaa maanta oo child tax credit ku saabsan. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa dee American companiyadii oo la hack gareeyay oo attackers ay soo hack gareeyeen. Haddii Ilaahay idmo, newsyadaas oo dhan baan rabaa inaan ina soo socodsiiyo. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar barnaamijka channelkayga. Waxaan uga hadlaa waxyaabo badan oo kala duwan. Dee adiguna waa wax unbaad ka faa'iidi doontaa waxyaabaha aan ka hadla haddii Ilaahay idmo. Immigrationka ka hadlaa, sharciyadan ka hadlaa, wadanka wixii news oo dadkayga anfacayaan ka hadlaa, stimulus check baan ka hadlaa, waxyaabaha America ka socda ah, wixii kasta oo soo kordha baan ka hadlaa. Waan isleeyahay dadkaagu waa inay ogaadaan. Marka adiguna nagu support gareeyo, nagu soo biir, wax unbaad naga faa'iidaysaa. Haddaba su-aalo baa laysoo weydiiyey. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, "Faatuushay, 2021 ilmaha dhasha sideen u update garaya, maadaama lacagtii July ay bilaabanayso 15?" Updateka websiteka hadda aan kula hadlayo waan fiiriyey, because websiteka ayaa wax kasta oo update ah oo yacni ku saabsan mid kale looma abuura, isla websitekan ayaa lagu soo daraya. Marka wax yar markay abuuraanba ay sameeyaan saa u samayn leed way kusoo darayaan. So far waxay kusoo dareen inaad bangiga bedeli kartid oo meesha lacagta kugu soo dhacaysa aad bedeli kartid. Waxa ay sameeyeen oo kale cunug haddaa ka jiraysid iyo cunug haddaa ku daraysid. Haddaba hal meel baan rabaa inaan idin kala saaro. Waalidiin baa soo wacay xale, waxay igu dhaheen, "Faatuushay, cunugayga qofkii ku xaraysta ma raba lacagta inay kusoo dhacdee, seen u bedelaa? Iyo cunug 2021 dhashay seen ugu dara?" Waa laba kala duwan, laakiin dadku waa isku dhex wadaan. Maxay ku kala duwan tahay? Kaba soo qaad cunugaaga qof baa ku xaraystay. Qof markuu tax returnkiisi ku xaraystay, qofka ugu jiraa soo maahan? Updateka iyo akoonka lacagta ku dhacayso qofka bedeli kara waa cunuga qofka uu ku qoran oo ku xaraysta tax returnkiisa. Ma fahmaysaa? So cunugii haddii taxigaaga uusa ku jirin, ase aad damacdid magac kale lacagta inaad ku qaadatid oo intaad accountkaagii gashatid, isagoo Cabdi ku xaraystay, Caasha ee rabta lacagta inay qaadato akoon ku qorato, ma dhacayso, because cunugaa lagu fiirina jaa waxaa la arkaa tax returnka, magacyada akoonkii qofkii adba waa dareemaysaa. Tax returnka qofkii ku xaraystay iyo qofka akoonku bedelayo, akoonkii unbaa ka bedelma moogi, magacii kama bedelmin. Marka waalidiinta iska jira taas, because baxar baad ku geli kartaa cunugaaga oo tax returnka kuugu jirin oo qof kale aad siisa ugu jiro inaad adigu ma isku akoonkaagii gashato si lacagta kuugu soo dhacdo qofkii kale ugu soo dhicin. Taas ma dhacayso. Waxa kaliya uu qofku samayn kara waxa waaye in la soo saaro meeshii ilmo aad ku darsanaysay. So qofka kale waa inuu intuu akoonkiisa taga update gareeyo, cunugan iska jaraa. Adigu markaa hadhow akoonka lasoo saaro magaca rabtid in cunug ku darsa marka lagu dhaha, aad cunuga xaggaa uga dartaa. Laakiin asagoo qofkaas cunuga iska jarinin adigu kuma darin kartid, because ja already tax return buu cunugaasi ku jiraa. Qof baa lacagtiisii loo diraya, adigu meel kale kuma update garaysan kartid. Taas iska jira, baxar ku gelinina. 2021 ilmaha dhasha waa loo soo socdaa, updateka soo socda ku jira. Haddii lacala aada lacagta ku qaadanin July 15, hawalwelin, because anyway lacagtaada ku ooleysaa. Anyway, Agosta kala qabso, November kala qabso, October kala qabso, meeshaa ka qabso. Bil kasta oo ku dhaafta waxay kuu gelaysaa lacagtaada ku taalaa. Soo qabso qaad cunugan wuxuu dhashay 2021, maxaa la dhihi jiray, July buu dhashay. Ma July maahane, waxaa la dhahday May buu dhashay ama June. Waad update gareyn weysay, updateka waxaa lagu soo daray Agosto. Soo lacagihii July iyo June aa miss garaysay waxay kuu ooleysaa lacagta kuu taala oo tax returnka lagugu soo darayo. Waxaa dhacday, waxaa lay weydiinaya xalay, "Faatuushay, cunuga aan weli dhalan see u update garaya?" That was la qisadii ugu qosolka badneed oo iga qabsatay. Maasha Allah, su-aalaha in la isweydiiyo waa fiican tahay, laakiin cunuga waxaan sugaynaa in Ilaahay nabad ku keeno oo adduunka horta uu nabad ku imaado. Markaas kadib magacii loo bixin lahaaba weli shahaadada looguma qorin. Marka see child tax credit loogu codsanaya? So cunugaaga hadduu dhalan rabo, haddii Alla kuu deysto, insha Allah Agost ama October ama September, waa inaad sugtaa cunugaas uu dhashaa, social security la siiyaa, Kadib websitekasaa gelinaysa cunugan wuu dhasha taariikhas jaa America way ogyahay. Muxuu cunugaas leeyahay? Wuxuu leeyahay the whole 2021 faa'iidadii dhan buu leeyahay. Ma qaadanaya bilahaas kaliya, uma bilaabanaya. Wuxuu leeyahay sanadkoo dhan benefitkiisii because 2021 buu dhashay cunugaas. Soo marka tax returnkii waad ku xaraysanaysaa 2021. Wax kasta oo 2021 la qaatayna wuu yeelanayaa haddii Ilaahay idmo, meel kastuu kala qabsado. Marka dee ilmaha aan dhalanin bale aan u kaadina haddii Ilaahay idmo. Maxaa dhacay? Ilmihii 2020 dhashay jaa asaga already waa diyaar. Waxa waaye sign up kale u sameynay. Hadduusan taxiga kuugu jirinin oo taxiga uusan kuugu dhex jirinin 2020, sugo dee websiteka waaba diyaarba, sign up baa sameynaysaa. Wax aad sugaysa ma jirto. Waxaan ka wadaa waad ku daraysaa. Laakiin su-aasha la iga soo weydiiyey waxay: "Faatuushay, 2020 baan ku daray, stimulus checkidoodii ma soo dhicin weli, lacagta waa ka gaarsiina." No, already haddaa tax return ku xaraysatay, ama noqo dadka la process gareeyay taxigoodii ama noqo kuwa aan weli la process gareyn, haddii cunuga aad ku dartay 2020, there is no way aa cunugaas haddana sign up mar labaad ugu sameynaysaa, because mar hore buuba kuugu jiraa ee updatekiisii waaba lahaayaaba, uma baahni. Marka insha Allah mar kasta waan ka jawaabi doonaa su-aalaha waalidiintu ay ka qabaan child tax credit. Haddii wax su-aala ka qabtina, dee Snapchatka igu soo dira ama hoos ku qor su-aal aan private ahayn. Hadday ay private haddaysa ahayn, just commentiga iskaga qor. Hadday wax private tahay ooda rabin dadweynahaas inaad dhex dhigtidna, dee Snapchatkayga waad haysatiin, iigu soo dara haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaa hadda socda America in la hack gareeyo kambaniyo badan. Marka hore nambarada waa la yaryareynaya, laakiin hadda ilaa 1000 ay maraysaa. Waxaas baa hadda bilowday. Waa horey dhaceen, shidaalkay attack gareeyeen, waa laga gaara, lacag baa la siiyey. Waxaa maqli jiray qof baa la afduubtay oo lacag baa la dalbada. Hadda sheekadii waaba adduunkiisu casri u noqday, internetka baaba layska afduubanaya, subxaan Allah. Marka waxaa la sameeyey kambaniyo ayaa la hack gareeyey. Markii la hack gareeyey waxaa dhacday lacag baa laga rabaa. Dowladdiina waxay leedahay ayaan lacag la bixin. Maxaa waa qof xoolihiisi lagu dhegan yahay. 1000 bay sii marayaan la 1000 kambani. Marka waa laga shaqaynayaa haddii Ilaahay idmo. Dee waxaan Ilaahay ka baryanaysa bangiyada iyo waxyaabahaas ay nagu hack garaynin. Hadda waxay maraysaa waa dee dukaamada retailada iyo waxyaabahaas waaye. Soo marka ilaa 100 ilaa 1000 ay maraysaa, waana wax aad iyo hadda dowladdu ay uga shaqaynayso. Markasta waxaa lagu leeyahay la waxeeyo, waxaa lagu link garaynayaa ciddii hore oo waxayn jirtay oo samayn jirtay. Marka waxa welwel ku abuurtay noqotay dadka, because qofkii markii wixiisii la qabsado, hantidiisii la qabsado, waa hadda qof laga haysta camal oo kale, wuxuu leeyahay lacag baan bixinaya. Dowladdan waxay leedahay yaan la bixin lacag, yaan lacag la samaynin, annakaa waxaas xalinayna, annakaa qabanayna. Waxaasay samaynayaan. Dowladda weli may aadinin, just kambaniyada yaryar bay ku waxaynayaan, ay ku warwareegsanayaan. So topicaasna insha Allah waa wax America ka socda. Insha Allah ilaa uusan na saameyna as community, insha Allah. I hope ayakana in la qabto, because way u barteen qof hadduuba internetka intuu iska barto aaladan uu dadka iskaga soo dhex baxayo, waaba wax dhibaba. Ilaahay naga qabta. Marka insha Allah Fatuush Family insha Allah waxyaabo badan bay soo wadaa, waxyaabo badan baa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Idinkuna dee subscribe-ta, shareta, like-ta, saxaabtiina nala share gareeya. Dadka aan subscribe-ka ahayn oo daawanayana, dee subscribe-ta iska saar, lacag maahan, waa free, wax lacaga laguguma charge gareynayo, anaa kuu promise gareey. Like-tana dhaca dhac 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 si videogu u gaaro dad badan iyo asxaab badan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.